Almost የትግራይ ህዝብ ከዳር እስከ ዳር 100% ሊባል በሚቻል ደረጃ የሰላም ስምምነቱ ደጋፊ ነው።
Xaalado adag oo walaac geliyey dowladda Itoobiya ayaa ka taagan deegaanka Tigray. Ma aha walaac dowladda dhankeeda ah, laakiin xaalado bini'aadnimo iyo duruufo adag oo shacabka Tigreega ah ay fallaagada TPLF u horseedayaan qasab ku ciidamayn iyo ku shubis xuduudda dhalinyarada Tigreega colaadaha gobolka aloosan oo xataa qaarkood ka baxsan xuduudaha dalka ayay dowladdu si weyn isha ugu haysaa. Inayna shacabka Tigreega ay u qalmin hagardaamo iyo dhallinyaradooda in laga dhiga jiirkii sunta dabaalanayay ayay cod dheer ku sheegaysaa xukuumaddu. Xaaladahan kakan ee ka dhalanaya ficilada guracan iyo foolxumooyinka ay sida maalinlaha ugu kacayaan kooxda TPLF oo horgal u noqotay cadaawo shisheeye oo dalka duulaan ku ah, ha ugu horreeyaane Masar iyo Eritrea, ayaa si maalinlaha u caadaysanaya inay qaadaan tallaabooyin dab kusii shidaya, halaagna kusii riixaya shacabka iyo deegaanka Tigreega. Waxaana soo baxayaba in TPLF ay dhalinyarada Tigray qasab ku askariyeynayso una diraysa dagaalada sokeeye ee ka aloosan Suudaan. Xaaladaha adag ee ka taagan deegaanka Tigray iyo fadqalalaasaha fallaagada TPLF wadaan oo ay ku jiraan inay u adeegayaan dana Masar iyo Eritrea ay leeyihiin waxaa si weyn uga hadlay Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed.
እንኳን ሻዕቢያና ወያኔና ሱዳን ሌላም ቢጨመር በኢትዮጵያ ሉዓላዊነት ቅንጣት ታክል ስጋት የለም። ቅንጣት ታክል። ያን ለመከላከል የሚያስችል ብቃት እየገነባን ያለ ነው። ጊዜው ሲደርስ እንደ አስፈላጊነቱ እንገልጻለን። እኛ ስጋት የለብንም። ሰዎች ባረጀ ባፈጀ ስልት፣ ድሮ በሰራ ስልት አሁን ለመጠቀም መሞከር ጠቃሚ አይደለም። ምክንያቱም ያኔ ስልቱ የሰራው በሸበጥ ጮፈሬ የላስቲክ ጫማ መሄድ የፈለገ፣ መቅመል የፈለገ፣ መራብ የፈለገ፣ ቢገባውም ባይገባውም ወስዶ የተከተለ ኃይል ነበረ። አሁን ግን 22 እና መገናኛ ህንፃ አስቀምጠህ እዛ በመቀመጥ አይሆንም ማለት ነው። ተቀይሯል ጊዜው። ሀብት እያፈራህ ሀብትን እያጣጣምክ ራስህን ደግሞ ለመስዋዕት ማዘጋጀት አብሮ አይሄድም።
Ra'iisul Wasaaraha qaranka Dr. Abiy Axmed oo golaha wakiilada shacabka sharaxaad ka siiyey xaalad deegaanka Tigray ayaa sheegay in inkastoo heshiiskii nabadeed ee Pretoria uu keenay faa'iidooyin badan, haddana ay soo ifbaxeen xoogag xagjir ah oo badan oo ka xunba heshiiska, isna weydiinaya sababta heshiiska loo sameeyey. Kasokowna kooxda TPLF waxaa jira danley kale oo ah kooxo doonayay inay deegaanka Tigray dagaal lagu sii wado si shacabka Tigreegu nooga fogaadaan, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, halka ay kuwo kalena isku dayayeen inay isku kaya kaashadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda maalin walba dhaca dhacdooyin dhibaatayn ah oo ay geysanayaan xoogaga hubaysan ee Tigreega, waxayna xaaladan deegaanka abuuri kartaa iska horimaadyo iyo dagaallo hor leh oo cusub. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay tan ugu xun ugu naxdinta badan ayaa ah in dhalinyaro badan oo Tigree ah lagu qasbayo inay ku biiraan dagaalada sokeeye ee waddanka aan jaarka nahay ee Suudaan ka socda, ayuu yidhi Dr. Abiy. Waxa kaloo sheegay in dhalinyaradan ay naftooda ku waayaan dagaalka Suudaan oo ayna garanayn waxna ka gelin, halka iyagoo dhibaatada gudaha Itoobiya la daaladhacaya ay dhibaatada Suudaanna kusii faafiyeen kooxdani. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa caddeeyey in dhibaatadan aysan shacabka Tigreega abuurin, balse ay dhibanayaasha dhibaatada yihiin, oo wuxuu yidhi: xaqiiqdii waxaa jira dad Tigree ah oo si nabad ah ugu nool magaalooyinka deegaanada kale ee dalka sida Dhese, Gondar, Addis Ababa iyo Adama, marka loo eego kuwa maanta deegaanka Tigray oo xaalad cakiran ku jira ku nool. Dhankiisana, la taliyaha arrimaha Bariga Afrika ee Wasaare Abiy Axmed, Getachew Reda, oo ka hadlay madal looga arrinsanayay xaaladda taagan, howlaha nabadgelyada, horumarka iyo ka faa'iidaysiga kaabayaasha dhaqaale ee shacabka Tigray, ayaa sheegay in shacabka deegaanka Tigray ee koox yar oo dembiilayaal ah oo awood iyo kursi u halilaya u afduuban yihiin oo shacabka kooxda tirada yar ee TPLF la haystayaal u noqdeen. Wuxuuna Getachew Reda shacabweynaha dalka iyo bahda warbaahintaba iyo isgaadhsiinta ugu baaqay in dhibaatada shacabka Tigray haysata laga dhigo ajande ummadeed oo aan damiirka shacabka baahan la siyaasadaynin. Ugu dambayntii, Getachew Reda waxa uu si gaar warbaahinta ugu baaqay in ay nabadda iyo horumarka deegaanka Tigray ka dhigaan ajende guud oo jiritaan ummadeed ah oo ay bulshada, beesha caalamka iyo shacabweynaha dalkaba gaadhsiiyaan waxshinimada dambiilayaasha kooxda TPLF ee Debretsion Gebremichael iyo macangaga Isaias Afwerki ay hormuudka u yihiin. TPLF oo aad moodo inaanay waayahu cashir barin waxay u muuqdaan in ay doogaa tagtay ka maarmila yihiin weli oo ay caddadu qudcur kaga qasan tahay. Waa Axmed Owga, halkanina waa JTN. Muuqaalkanna wixii geli karaba geli jaalle.